بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalaha jawaabaha ahaa oo ahayd kororso aqoonta islaamka. Su-aasha 38aad: qurbaankee uu Eebba aqbalay, Qaabiil ama Haabiil? Eebba wuxuu aqbalay qurbaankii Haabiil buu aqbalay. Su-aasha 39aad: Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, naf kasta oo dulmi lagu dilo bani aadamka oo dhiigga lagu daadiyo, qayb waxaa ka ah hee dhammaystir. Qofkii u horreeyey oo dil galabsado weeyaan. Marka Qaabiil baa wax ku leh, ilaa waa kii horreeyey wax dilay weeyaan. Su-aasha 40aad: Qaabiil yaa u sheegay sida uu walaalkii u aasay? Yaa u sheegay? Waxaa u sheegay tukaa u sheegay. Oo qisada waxay ahayd laba tukaa dagaalamay, mid baa la dilay. Markuu dilay buu god qodo uu ku aasay, halkaasi ka timid. Sayidina Aadam calayhi salaam yuu la dardaarmay? Waa su-aasha 41aad. Wuxuu la dardaarmay wiilkiisii Shayt. Su-aasha 42aad: Aadan, Sayidina Aadam yaa kanfay? Malaa'igtaa kanfantay, kafan jannada looga keenay. Su-aasha 43aad: maalintuu dhintay Nebi Aadam calayhi salaam? Maalin Jumco ah yuu dhintay. Su-aasha 44aad: Xaawo goorbay dhimatay? Waxay dhimatay Aadamka bacdi hal sano. Su-aasha 45aad: Nebi Aadam cumarkiisu goormuu ahaa markuu dhintay? Wuxuu jiray 1000 sanuu jiray. Su-aasha 46aad, su-aasha 46aad: meeqa kitaab baa lagu soo dejiyey Shays ibnu Aadam, Ilaahay raali ka noqdee Nebi Aadam? Waxaa lagu soo dejiyey 50 kitaabood. Su-aasha 47aad: nebigii u horreeyey Aadamka bacdi kumuu ahaa? Wuxuu ahaa wiilkiisii Shays buu ahaa. Su-aasha 48aad: maxay tahay macnaheedu kelimad hadalka maarata kelimada maasha Shays? Waxaa weeyaan waa hibadii Eebbe weeyaan. Su-aasha 49aad: nebiguu ahaa oo lasoo diray Shays ka bacdi? Wuxuu ahaa Idriis calayhi salaam. Su-aasha 50aad: Sayidinaa Idriis calayhi salaam meeqa koor baa Qur-aanka lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay 50 koor baa lagu sheegay. Su-aasha 52aad: kumuu ahaa kii u horreeyey oo qalinka wax ku qora? Su-aasha 51aad: maxaa Idriis loogu magacaabay magacaas? Waxaa loogu magacaabay barashada kitaabka Eebe uu badin jiray. Su-aasha 52aad: kumuu ahaa kii u horreeyey oo qalin wax ku qora? Wuxuu ahaa Sayidina Idriis calayhi salaam.
Su-aasha 53aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmay oo asrihii micraajkii, Sayidinaa Idriis xaguu ku qaabilay? Wuxuu ku qaabilay samada afraad buu ku qaabilay. Su-aasha 54aad, Eebe casa wajale Sayidinaa Idriis muxuu ku sharfay? Wuxuu ku sharfay meel sare yuu gaadhay. Su-aasha 54aad, Eebe muxuu ku sifeeyey Sayidinaa Idriis calayhi salaam? Wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa runlow nabi ah inuu ahaa. Waa meeqa qadarka kor loo qaadayo Sayidinaa Ibliis camalkiisa maalin walba? Waa markii la isku daro ibnu aadamka camalkiisa oo dhan weeyaan. Su-aasha 57aad, meeqa kitaab buu Eebbe siiyey Nebi Idriis calayhi salaam? Waxaa la siiyey 30 kitaab baa la siiyey. Su-aasha 58aad, kumuu ahaa kii u horreeyey oo maaragtay arkay cilmiga maaragtay xidigaha iyo xisaabaadka iyo? Wuxuu ahaa Sayidina Idriis calayhi salaam. Su-aasha 59aad, maxay ahayd qaraabada ka dhexaysay Sayidina Idriis calayhi salaam iyo Sayidina Nuux calayhi salaam? Sayidina Idriis wuxuu ahaa calayhi salaam awowgii aabbihii buu ahaa. Su-aasha 60aad, meeqa ahayd muddada u dhexaysay Sayidinaa Nuux calayhi salaam iyo Sayidinaa Aadam? Waxay ahayd 10 qarni bay ahayd. Kumu ah kii u horreeyey ee rusulsha ah oo dhulka maaragtay loo soo diray? Wuxuu ahaa Sayidinaa Nuux calayhi salaam. Su-aasha 62aad, sanamkii u horreeyey ee arada lagu caabudo sanamkuu ahaa? Wuxuu ahaa sanamkii lagu magacaabi jiray Wuddan. Su-aasha 63aad, meeqay ahaayeen dadka rumeeyey Sayidinaa Nuux calayhi salaam? Waxay ahaayeen 380 oo rag iyo dumar isugu jira. Su-aasha 40 iyo su-aasha 64aad, maxay ku tumeen qoomkii Sayidinaa Nuux calayhi salaam nabigoodii? Waxay ku tumeen inuu baadi yahay. Su-aasha 65aad, maxay samayn jireen qoomkii reer Nuux qoomkiisii markuu dacwada maaragtay ugu waco? Waxay samayn jireen dharkooda isku dayi jireen, wejigay qarin jireen, dhagahana farahay gashan jireen sayna u maqal wacdigiisa iyo waanadiisa midna.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.